Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum. Dhammaan waa idin salaamay. Maanta waxaan doonayaa inaan daily biaskii oo aan soo yaro koobay ama aan fududeeyey inaan halkan idinkula wadaago. Si aad ka war haysaan, daily biasku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ugu waaweyn ee ay wacan tahay qofku inuu ku noqdo khabiir ama ay tahay at least inuu ra'yi ka haysto ama idea ka haysto. Daily biasku wax kale maaha, waxa weeyaan markaad suuqan aad soo fadhiisanayso waa inaad jihaysan tahay, aad dhan u socotaa. Haddaanad dhan u soconin, dee waad ku dhex dawakhisaa. Marka la joogo daily biasku waa laba nooc meedkood un: ama buy baad u taabanaysaa suuqan ama sell baad u taabanaysaa. Aynu ku horeyno waxa la yidhaahdo buyga. Suuqani goormaan buy garaynaya? Intii aan forexka ku dhex jiray, marka aan buy doonayo, laba system baan arkay ugu wanaagsan una fudud. Systemka koowaad ama setupka koowaad waxa weeyaan, tusaale, waxaad doonaysaa iminka sawirkan halkan ka muuqdo waa saddex candle. Saddexda candle een awoodda saaray waxa weeyaan waa one, two, three ay ku qoran tahay. Haddii aan doonayo maalinta saddexaad inaan idhaahdo waa maalin buy ah, waxaa qasab ah maalintan ku sawiran day two inuu maalinta day one ku sawiran lowgiisa qaado, kadib uu ku xidhmo maalin bullish ah, isla markaana maalinta koowaad ay noqotaa maalin bearish ah. Maxaan halkan ugala jeedaa marka aan leeyahay day three goormaan oran karayaa buy? Set up one aan idin tuso. Inta aanan trading viewga tegin, aan mar labaad ku celiyo. Waxa aan doonayaa marka aan leeyahay day three waa buy, maxay tahay inaan eego? So waxaad ka wadaa mathalan oo kale maanta mabaad arkaynba, waxaad tirahdaa intanba iskaba qariba, day three maanta waa buy. Sababtaan ku idhi waxa weeyaan day waxaan arkay day two oo dee day one lowgiisa qaaday oo ay isla markaana ay ahayd maalin bearish ah, isla markaana day two uu ku xidhmay maalin bullish ah. Aynu tagno trading viewga. Waxa aan ka wadaa waa maxay? Dailygeenii tag, remove drawings dheh. Waxaan doonayaa meel un inaan tago set up one-ka aan ka eego hadduu Alla kuu roon yahay. Okay, waa kan, this one but the easiest one ah. Okay, iminka waxaan isticmaalayaa bar replayga. Waxaan keliya aan raadinaya waxa weeyaan buy set up one. Maxaan arkay? Waxaan khamiistii baan soo fadhiistay, waxaan alla maanta waa buy. Maxaan ku idhi sababta buy? Okay, kani wuxuu noqonayaa set up two iyo one combined. So set up one caadi aan isla eegno. Okay, go ahead. Okay, waa kan, this one ba ah the perfect. Okay, hadduu Alla ku ron yahay, waxaan idhi khamiistii, isla khamiis bay noqotay iyadana. Waxaan idhi khamiistu waa buy. Sababtu wax kale ma aha, maalintii ka horreysay arbacada ahayd ba waxaan arkay lowgii waxay qaaday salaasada, isla markaana salaasadiina bearish bay ahaa, kana wuxuu ahaa bullish. This is exactly set up one markaan buy ka raadinayay. Click buy. Markaa next daygii wuxuu noqday inaan noqday mid saxay daily biaskayga. Okay, this is set up one. Aan fursad kale idinla raadiyo three mar mid walba waxaan ka raadinayaa saddex saddex baan ka raadinayaa, saddex entry, si aanan waqtiga iskaga luminin. Okay, exactly kana eeg. Mid walba waxaan doonayaa three ama two setups inaan ka eego. Maalintan waa ayaanma? Waa salaasa. Waxaan idhi salaasada buy baan ka sugayaa. Biaskaygu waa buy. Maxaan u idhi biaskaygu waa buy? Rulekaygii ahaabaa ii sheegayay marka aan buy gelayo laba midkood inaan isticmaalo oo buy one iyo buy two. Buy one-ka wuxuu sheegayaa maalinta aan leeyahay waa buy, maalinta ka horeyso waa inay maalin bullish ah noqotaa, waa number one. Number two-na, isla markaana maalinta ku xigta waa inay lowgeedii qaadaa, maalinta ay qaadayna waa inay noqotaa bearish. Saddexdii rule buu ii waafaqay. Number one waxa weeyaan waa bullish, number two lowgii buu qaaday, number three lowga uu qaadayna waxa weeyaan waa maalin bearish ah. Targetkayguna waa maxay? Targetka iyo entryga iyo cashiro kale ayuu noo noqon doonaa, laakiin imika waxaan sugayaa biaskaygu waa buy. Maalintaa ku xigta buy baan sugaya. Okay, buygaygu waa la ii metgareeyey. Waa markii labaad, setupkii labaad ee aan ka hadlayo, buy setup one.
Waxa weeyaan tusaalihii labaad. Tusaalaha waxa weeyaan Salaasada buy baan sugayaa. Sababtaan u idhina wax kale maaha, waxa weeyaan maalintii ka horeysay ee ahayd Isniintii ayaa waxay qaaday lowgii Jimcaha. Jimcihii wuxuu ahaa maalin bearish ah, Isniintiina waxay ahayd maalin bullish ah. Rule kasta oo aan ka doonayo wuu ii waafaqay. Play. Waan saxay. Marka waxaan u malaynaya intaa inaana qof ku adkaan doonin. Marka aad dee bias aad eegeyso, waa the easiest way aad bias u eegi karayso. Exactly, kii saddexaadna waa kan. Su-aashii example kii saddexaadna waa kan. Khasaaruhu dhici karayaa, inkastoo imika ay nagu soo beegantay in corrected ah, mararka qaar khasaaruhu dhici karaya. The forexka waxa keliya la hubo, maad garanaysaan culim, waa inaad khasaarayso. Okay, lowga muu qaaday? Exactly, wax yar oo been ah buu ku qaaday. Marka forexka la joogo, waxa keliya la hubaa waxa weeyaan inaad khasaarayso. Forexku waa hubaal inaad khasaarto, laakiin dee inteed khasaari doontaa, intee baad ku jiri doontaa, waa su-aalaha ugu adag. Marka khasaaruhu waa qayb ka mid ah, waa the cost of doing business bay yidhahdaan. Marka la joogo forexka, inaad khasaartaa waa costiga aad ku samaynayso forexka, ama aad heer kaga gaariso, ama waxaad noqonaysaa mid dee isdhiibo iskaga taga, ama mid u dhabar adeega oo dee ku socda. Okay, biaskaygu waa buy, highgaasaan target garaynaya, highgaygu waa la smash gareeyey. Kolley waxaan jecelahay inaan intaa kaga baxo buy set up one. Aan ku noqdo cashirkayga. Buy set up one waa sida. Buy set up two waa maxay? Buy set up two wax kale ma aha, ruleku waa ka same, laakiin waxay ku kala duwan yihiin oo khaliya maalinta aan trade garaynayo buy aan leeyahay waa maalinta saddexaad. Waxaa qasab ah maalinta ku xigtay inay bullish noqoto oo ay ku xidhanto highga maalin bearish ah. Waa high oo bearish ahaa, maalin bearish ahayd highgiisii lagu xidhmo. Muhiimaddu lowga maaha, lowga in la sweep garay hadduu labadaba kuu sameeyo kaba wanaagsan, laakiin this set up wuxuu focuska saarayaa in highgiisa maalin bearish ah lagu dul xidhmo. Qoraalka yare halkan noogu qoran aan isku day inaan akhriyo. Sida sawirka ka muuqda, marka aad doonayso day three inaad dhahdo waa buy, waxaa qasaba inaad aragto day two oo kan ah ay tahay maalin bearish ah, maalin bullish ah, markaana ay highga day one oo maalintan oneka ku dul qoran yahay ay ku dul xidhanto, isla markaana day one ay tahay maalin bearish ah. Tusaale aan ku noqono meesheenii si aan uga helno xabad kale oo ah buy. Okay, buy set up one. Igada imika intan waan waday, aan yara socdo. Replayga intaasuu ku wanaagsan yahay. Okay, waa kan replayga dailyga waayo, maadaama aanan haysan premium iyo waxaa markaad haysato freega waad isticmaali karaysaa, waxaad isticmaali karaysaa replayga. Maalintan waa ayaama Khamiista, Khamiisaha sidaad arkaysaan oo maalinta saddexaad aan arkayno Khamiista inuu set ups ku sameeyo. Waxaan odhanayaa Khamiistu waa buy. Sababtoo ay tahay waxa weeyaan Arbacadii waxay samaysay, waxay ku xidhantay Salaasadii oo ay maalin bearish ahayd, highgiisii ayuu ku xidhmay. Targetkaagu waa maxay? Waa that high, that high. Okay, play. Okay, highgaagii waa la smash gareeyey. Okay, maalintan kalena eeg, maalintan wuxuu noqon lahaa. Okay, waxaan idhi, waxaan odhanayaa waa isla haddana waa Khamiis. Waxaan idhi Khamiistii waxaan doonayaa buy baan sugayaa. Sababtu maxay ahayd? Waxaa dhacday Salaasadii waxay Arbacadii waxay ku xidhantay maalintii Salaasada highga ahayd. Salaasadii waxay ahayd maalin bearish ah, Arbacada wuxuu ahaa maalin bullish ah. Ruleskayga oo dhan waa laii waafaqay. Maxaan doonayaa? Highga in lagu cararo. Buy baan idhi, play baan idhi. Waxaa dhacday maalintaa inay noqoto maalin bullish ah. Okay, next dayga muxuu sameeyey? Isla next daygii same rulekii buu sameeyey. Waxaan idhi Salaasada, Isniinta waxaan odhanaya waa buy. Sabab, Jimcihii wuxuu sameeyey, Khamiistii dusheedii ayuu ku xidhmay. Isla markaana Khamiistii waxay ahayd maalin bearish ah, Jimcahan waxay noqotay maalin bullish ah.
Eg, tani maxaa dhacday? Targetkaygu waa highga. Okay, maalin bullish aan raadinaya. Okay, exactly, maalin bullish ah waan helay. Imika exampleski aan sameynaynay laba ka mid ahna muxuu noqday? Mid ka mid ah wuxuu noqday khasaaro oo maalin bearish ah bay noqotay. Maalintii kale ku xigtayna wuxuu noqday maalin bullish ah oo waxaa dhacday inaan saxnay predictionkeenu. Sidaad arkaysaanba, maalintan koowaad waxaa dhacday inaan noqono maalin bearish ah Khamiistii. Isla Isniintii ku xigtay, isla next weekii, waxaa dhacday maalintaa inaan saxno. Marka waxaan eegayaa buy kaloo ah wanaagsan. Okay, buy kaloo dee setup two ya ayaan raadinaya, hadduu noo suurto gashay intaa inaan heli karana. Okay, kii kalen dib ugu noqonay. Okay, waa kanba exactly. Okay, pause dheh. Waa kanba buy kale. Okay, buy kale waa kan. Sidaad arkaysaanba, waxaan oranayaa haddana ma Khamiis ba, haddana Khamiistii waxaan oranayaa, I think inaan kan aragnay. Ka soco, buy setup two-ga inaan aragnay. Okay, waa kan. Maalintan khasaare noqon lahayd, laakiin muhiimaddu waa maxay? Inaad rules leedahay oo aad oranaysa maanta waa buy, maanta waa sell. Sida sawirkan ka muuqato, Jimcaha waxaan oranayaa waa maalin buy ah. Sababtaan u oranaya wax kale maaha, waxaan arkay maalinimadii Khamiista ahayd, rule one maalin bullish buu ahaa, rule two wuxuu ku xidhmay maalin bearish ah dushiisa. Sooma rulekeenu waa naloo wada waafaqay. Targetkeenu waa maxay? Waa highga. Okay, play dheh. Maalintan highgeeni lamana taabteen, take profitna maxaa la dhahdaa, inta maalintan totally waxay noqon lahayd maalin qof ku khasaaro suuqa. Muhiimaddu suuqa marka la trade garanayo maaha inaad khasaartiyo inaad faa'iido inay ku saameyso. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad leedahay system kuu shaqeeya, waqti walbana faa'iido kuu sameeya. That's the main thing forexka marka la joogo ay awoodda in la saaro. Marka ruleskeenii waa naloo waafaqay. Entry muu sameeyey? Haa. Okay, maalin kalen halkan ku arkaya. Ha is oranin maanta maxaan u faa'iidi, maanta maxaan u khasaaray, maxaan u faa'iidi waayey. Dee waa qayb ka mid ah forexka inaad khasaarto. Okay, maxaa dhacday Isniintii? Waxaan arkay maalinimada Isniinta, waxaan idhi waa maalin buy ah. Sababtu maxay tahay? Sababtu wax kale ma aha, maalin Jimco ah ayaa waxay noqotay maalin bullish ah, isla markaana highgii Khamiista dusheedii ayay ku xidhantay, oo isla Khamiistiina ay ahayd maalin bearish ah. Targetkaygu waa highga, isla markaana bullish day baan oranayaa. Maalintan waxaa dhici lahayd in aan saxo. Marka waxaan jeclahay inaan halkaa buyskii kaga soo gudbo. Waxaan doonayaa inaan ku noqdo, hadduu Alla ku idmo, sellskii. Sidaas si la eg, sellskan wuxuu leeyahay laba set up. Kaa aan imika aan sharaxayay buyga ahaa waa oppositekiisa un. Mar walba waad ogtihiin, buy iyo sell marna kor baad u gelaysaa, marna hoos. Marka labadaa shay inta badan opposite bay isku yihiin. Setupka koowaad waxa weeyaan sida sawirka ka muuqata, maalinta saddexaad marka aan leeyahay waa maalin bearish ah, waxa qasab ah inaad aragto maalinta labaad oo ay iyadu tahay maalin bearish ah, oo ay qaado highga maalinta koowaad, oo ay noqonayso maalin bullish ah. Isla day one baa noqonaya maalin bullish ah. Marka waxa qasaba inaad haysato maalin bullish ah iyo maalin bearish ah si aad dee sell u gasho. Marka aynu sawirka tagno, aynu tagno trading viewga. Trading viewga aynu tagno. Okay, sell goormaan sell oran karayaa? Sell goormaan sell oran karayaa? Hadduu Alla ku idmo, kan kana labadiibuu ku xidhmay maalin sell ah. Okay. Ma muhiimaddu khasaare maaha, khasaare ha iska noqdee, laakiin dee exampleka muhiim ah. Okay, imika buys ma haysto. Okay, imikan buys haystaa. Waa ayaanma Jimcaha. Waxaan odhanaya maalinta Jimcaha waa sell. Sababtoo ay tahay waxa weeyaan, waxaan arkay maalinimadii Khamiista ahayd oo maalin bearish ah oo ay qaaday highgii Arbacada. Arbacadana wuxuu ahaa maalin maxay ah? Maalin bullish ah. Marka targetkaagu waa lowga. Play out. Okay, muhiimadaadu waxa weeyaan inaad maalintan meesha ay tahay aad predict garayn karayso. Already waxaan noqonay maalin qalad aanu galnay.
Ka soco. Okay, waa kan exactly, waa kan. Kan baa isagana clean ah, kanna waa clean. Saddexdan isku xiga ayaan isla idinla eegi doonaa hadduu Alla yidhaah. Midi already waan aragnay. Ka labaad aan idinla eego oo ah waa ayaan ma Jimcaha. Waxaan odhanaya maalinta Jimcaha waa sell. Waayo, sababtu wax kale maaha, waxa weeyaan ruleskeeni baa naloo waafaqay oo ah Khamiistiiba waxaa dhacday in Arbacadii highgiisa ay qaado. Khamiistiina waa maalin bearish ah, Arbacaduna waa maalin bullish ah. Maxaan doonayaa? Waa sell. Targetkaygu waa maxay? Waa lowga. Play. Okay, waa la yimi. Okay, anyway, waxaan target garaynaya waa maalintaa. Maalintaana waxaa dhacday inaan saxo, waa bearish. Wassalaamu calaykum. Ka soco. Okay, mid kale haddana halkan kale ku arkay, rule kale isla exactly. Halkanna waxaan arkayaa Jimcaha inay Jimcahu entry ina siinayo. Okay, waxaan odhanayaa Jimcaha ayaan sell ka doonaya. Sababto ay tahay waxa weeyaan halkii opposite-ka ahaa, maalin Khamiis ah ayaa waxay qaaday highgii maalin bullish ah, kadibna waxay ku xidhantay maalin bearish ah. Sell automatically. Maalintanna waan saxay. So sidaad arkaysaan, ruleska markaad raacayso wax walba wuxuu noqonayaa easy. Ka soco. Buy set up two aan tago. Buy set up two waxa weeyaan isaguna sidaas si la eg. Sell set up two aan idhaahdo, sidaas si la eg. Marka aan doonayo maalin sell ah inaan galo, ay sellkuna tahay maalinta saddexaad, maxaa qasab ah inaan idhaahdo waa sell? Waxaa qasab ah number one inaad maalinta ka horeysa oo de sida sawirka ka muuqda waa day two-gan oo kan ah, inuu maalin bearish yahay. Waa ruleka koobaad. Ruleka labaadna waxa weeyaan maalinta kasii shishaysa inay hoostiisa ku xidhantay, maalinta kasii shishaysana ay tahay maalin bearish ah. Okay, intaa wax ka badan oo aan kasii fududayn karayaa ma garanayo. Aan idinla eego trading view. Waxaan doonayaa waxa weeyaan waa maalinba. Okay, waa kan. Focuska waxaan saaraya waxa weeyaan maalin lagu hoos xidhmay. Focuska markaan saaraya waxa weeyaan maalin lagu hoos xidhmay. Highgiisa hala qaado muhiimad maaha, laakiin waxaa qasab ah in lagu hoos xidhmo. Okay, Jimcaha maalinba marbay meel bay ku badnaanaysaa. Imika buyskii wuxuu ku badnaa, buy wuxuu ku badnaa Khamiis, sellna wuxuu imika ku badan yahay Jimce. Waxaan anigu dooranaya maaha de, waxaan imika meesha ku arkayo. Okay, waxaa dhacday Jimcaha waxaan idhi waa maalin sell ah. Sababta wax kale maaha, waxaan u idhi waxaan arkay maalintii Khamiista ahayd oo ay maalin bearish ah tahay, waa number one. Number two, waxay ku xidhantay lowgii maalinta Arbacada ahayd, isla Arbacadahana ay ahayd maalin bullish ah. Play. Okay, waan saxay. Ka soco. Example kale aan eegno. Okay, waa kan exactly. Okay, maalintana Isniin bay noogu beegantahay. Sida halkan ka muuqata, waxaan idhi maalintan 14-kii February 2022 ayuu ku beegmayaa. Waxaan idhi waa maalin sell ah. Sabab baan ku idhi. Sababtaan ku idhi waxa weeyaan waxaan arkay Jimcihii oo ay maalin Khamiis ah hoosteeda ku xidhantay oo ay halkan tahay. That's why baan u idhi Isniinta waa maalin sell ah. Rules baan isticmaalay, iskama odhanay. Okay, waa maalin sell ah, waan saxay. Sidaad sawirka ka muuqatana maalin maalinna waan khaldayay, maalin maalinna waan saxayay. Next dayga example-kani waa ka ugu dambeeya. Waxaan ku idhi maalintanna ayaan may noqonaysaa, waxay noqonaysaa Isniin. Isniinta waxaan odhanayaa waa maalin bearish ah. Sabab baan ku idhi. Sababtaan ku idhi wax kale maaha, maalinnimadii Jimcaha waxay ahayd waa maalin bearish ah, waa tick. Waxaan kaloo arkay Khamiistii hoosteedii inay ku xidhantay oo isla markaana ahaa maalin bullish ah. Ruleskayga waa lagu wada waafaqay, soo ma? Isniinta waxaan eryanayaa waa sell. Okay, play de. Isniintii waan saxay. Marka waxaan rajeynayaa inaad cashirkan wada fahamteen daily biaska. Muhiimadda daily biaska aan imika u taxluujinayo waxa weeyaan hadhow waxaad ku waafaqi doontaa trading, waxaad ku waafaqi doontaa hadduu Alla ku idmo silver bulletkaagii.
Biaskaagii waxaad odhanaysaa maanta silver bulletkii waxaan raadinayaa sell, maanta waxaan raadinayaa buy. Mainka halkanuu ka yimi. Berigii hore waxaan isticmaali jirnay one confirmation. One confirmation kaasuu ahaa waa midnightka, oo waxaan eegi jiray un midnight openka halkuu ka hooseeya, ka sareeya. Marka waxaa kaloo idinkula talinaya waxa weyn, marka cashir laguu dhigo ama wax laguu sharaxo, siday tahay ha u qaadanin, adiga naftaada backtesting ku samee. Kolley waxaan u malaynaya qof walba inuu haleelayo inuu de isticmaalo daily biaska, trading viewga inuu ku isticmaalo bar replay mode. Nafsadaada adiga u backtest garee. Midda kale muhiimkana waxa weyn, haddii aad haysato system kuu shaqeeyo, alxamdulilah, isticmaal. Iska ilaali inaad systemyada aad ka boodboodo, strategiga kolba strategy cusub aad madaxa la gasho. Aniga inta aan halkan ku jiro silver bullet mooye wax kale awoodda ma saaro. Weliba London open ayaan awoodda saaraa. New York inta badan waa yara ma yara wanaagsan oo dee volatilitygiisa aad too much u ah, waa supply and demandska lama respect gareeyo. Marka waxaan awoodda saaraa waxa weeyaan oo khaliya London. Marka London si walbaan usii fududeyn karayo, si walbaan u oran karayo this is the highest win rate, silver bulletka ayaan ka daba cararaa. Hal system mooye system kale iguma arkaysaan. Silver bulletka waxaanan ahayna awoodda ma saaro saacaddaa khaliya. Mararka qaar way dhacdaa inaan dee labadaas saacada kill zoneska, London kill zone baan awoodda saaraa. Yaana khulaasatul qowl, London kill zoneka ayaan awoodda saaraa. Marka waxaan idinkula talin lahaa inaad de naftiina backtesting u samaysaan. Systemyada aad ka boodaysaan wax kale kuma arkaysaan, waxaa dheeraanaya un waqtigii kugu qaadan lahayd inaad forexka aad faa'iido ka gaadho. Iminka haddaad tiraahdo maalinba system baan baranaya, systemka inta aad baranayso waqti buu kaa cunaya. Laakiin haddaad hal system ku adkaysato oo aad at least minimum 6 bilood aad siiso, 6-daa biloodna aad isticmaalaysa rule based system, waxaan rajaynayaa inaad noqonayso qof ka miro dhaliya. Aad baan idiin salaamay. Waxaan rajaynayaa inaad cashirkan aad aada u fahanteen. Waxaan ka codsanayaa inaad subscribe siisaan channelka si uu dee u faafo iyo like-taad saartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.